Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a isbahaysigii ololaha ku soo galay in ay ulyadiirkeed yihiin ee markaa Kaah iyo Wadani, oo hadda waxa ay ku jiraan loolan xooggan iyo car iyo car, iyo ninkii Maxamuud Xaashi oo la sheegay in uu hadda ku carinayo Cabdiraxmaan Ciro haddii uu siin waayo 30%-kii dowladda iyo markaasi wasiirada uu dhisayo Ciro in la siiyo ay tahay ka haddii uu ka noqdo heshiiskaasi in uu mucaaradadii ugu xooganayd uu markaa dhinaca kale ugu rogi doono xukuumadda Ciro uu soo dhisi doono. Waxaana hadda durtaba la sheegaya canaasiirta ku yaacay markaa Jabuuti ee ina Geela hareero fadhiistay een arkayna maalmihii ugu dambeeyey inay sida habqanka ugu cararayeen oo Geele aabadahayeen, ayaa hadda la sheegayaa in kooxahaasi uu dabada ka waday ninka la yidhaahdo ina Xaashi oo markaa ku quuqinayay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay, haddii uu markaasi siin waayo wasiirada uu ka rabo dowladiisa 30%-ka, in uu markaa jabhado kaga furi doono dhinaca galbeedka. Iyo wararka sheegaya hadda in Jabuuti ay markaa wado jabhadii ay ugu tala gashay in ay galbeedka ka samayso iyo canaasiirtii Awdal State la odhan jiray. Sida oo kale nimanka Wadani ka socday ee markaa halkaa tegay Jabuuti ee midnimada Soomaaliya iyo heritage waxaa ka sheekeynayay ee uu ka midka ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed, Doctor Maxamed Yaasi ka mid ahaa, iyo canaasiir kale cukuse iyo ku jireen, iyo markaa xitaa ina Abiib, kulli waxaa la sheegay in ay markaa dabada ka turbaadhinaya in Xaashi. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa iyo ninkii madaxweynihii la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, oo markaasi ay tala ku caddahay oo hadda tallaabo uu qaado garala ina Xaashi oo markaa lagula teliyey inuu 30%-kii dowladdii uu markaasi u ballanqaaday uu ka noqdo, maadaama xisbigii uu soo baxay oo sharciga guud iyo markaa qaabka dowladnimo ee Somaliland ay u jirto aanay markaasi suurtoobay laba xisbi in ay hal dowlad wada samaystaan, taasi oo sistamkeenii iyo markaa nidaamkii dowladeed ee aynu dejisanay dastuuriyanka ahaa ay meesha ka baxayso. Madaxweynaha la doortay Mudane Ciro oo hadda laba daran mid dooro ku jira, haddii uu markaasi Maxamuud Xaashi ka noqdo 30%-ka heshiiska uu hore ula soo galay, waxaa markaasi noqonaysa mawjado waaweyn buu halkan in Xaashi la soo taagay leeyahay waan ku qallibaya. Haddii uu ku raacana waxay noqonaysaa markaasi dowladda Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhisay iyo markaa nidaamkeenii dowladeedba in uu gebi ahaanba khalkhal weyni uu galo oo cid mucaaridaba la waayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa noogu faahfaahinaya barnaamijka, ku soo dhowaada. Wagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa maanta ka soo degay airportka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cigaal International Airport, ninkii xildhibaanka ahaa ee Maxamed Xabiib la odhan jiray, ninkaasi oo markaa tegey dhinaca iyo Jabuuti, ka qayb galay macadka Heritage la yidhaahdo ee ay Soomaaliya ugu tala gashay dib u dhiskeeda loogu talagalay, kaasi oo ujeedada iyo mishanka u dejisan yahayba ay tahay in uu markaa xasilooni iyo degenaansho iyo markaa dib u midayn u sameeyo Soomaaliya. Intaasuu jiraaba macadkaasi. Haddaba ina Abiib isaga oo ah mas-uul xil ka haya Jamhuuriyadda Somaliland oo mas-uul qaran ah ayuu markaasi taytalkiisa kaga qayb galay, siduu cadaystayba maanta de oo uu sheegay taytalkiisa ayuu kaga qayb galay xildhibaannimo oo markaasi ka qayb qaatay. Haddaba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka qabaa, yacni in mas-uul xil qaran hayaa in markaa meel Soomaaliya nabadeynteeda laga hadlayo iyo markaa dib u midaynteeda iyo heshiisiinteeda ee heestii calanka Soomaaliya la qaadayo inuu tago? Waa la weydiiyey su-aashaasi, wuxuu ku leeyahay heesta calanka Soomaaliya waanu istaagay. Haa buu ku leeyahay, waayo tii Jabuuti waa loo istaagayey. Yacni wixiis waxa uu ahaa markaa, yani way jirta hore in mas-uuliyiin, yani dad iska caadi oo shacab ama aqoon leh oo Somaliland ka socda ay ka qayb galeen, laakiin isagoo xil qaran buu haya, isagoo xil qaran haya inuu markaa goob loogu talagalay nabadeynta Soomaaliya tago waa u badheeray dee. Yacni maanta waxa u muuqatay inuu ahayd dee anugu wax walba waan samaynaya, wax iga qaadi karaya oo kale ayuunbay u ekayd moogtay. Marka dad badan baa la yaaban oo lahaa wareedhe horta ninkani yacni horena waa kii ugu ololeynayay madaxweyne Cire, yacni durtaba iyadoon dowladdii la dhaarin waa ka haddana dib u midayntii Soomaaliya iyo Soomaali waan midaynaynaa waa ka dhex lahaa moogtay meesha. Marka yani maxay ujeedadiisu ay tahay? Isagoo isaga lala sii yaabayaba Cukusi iyo Xaamid Jibriil kulli ay ka daba tegeen haddana. Yacni marka dad badan baa isweydiiyey, tolow dowladdan Ciro masibaa loola dagaalamaya? Yacni of horeen waa tii lasoo istaajiyey halkaa. Marka meesha aynu wax qaldan yihiin bay dad baan yara dareensanahay isdhaheen tolow. Markii hore xaslaa Ciraa dir ayaa la lahaa, laakiin markii ay xaaladii dabafura noqotay ee habqanka ku yaacaya Jabuuti iyo ina geelaa badaha iyo garab fadhiisanaya la arkay, iyadoonay jirin markaa dagaalka Jabuuti iyo Somaliland dhex maray, safaaradaha la kala qaatay, meel lagaga heshiiyey ma jirto. Madaxweyne cusbaan la doortayna muu oran waan la heshiinay. Yacni markaa nimankani ku xumayn bay wadaane, maxaa xun? Waa in xukuumadda Ciro laga shakiyo. Markaa sida oo kale maamuladii Khaatumada la baxay, kuwii Awdal State la baxay baa sidoo kale inagee lasoo casuumay oo halkaasi uu markaa ugu talagalay. Markaa dhoolatus bay ahayd. Waxaa deetana hadda jirta in dabagal badan aanu sameynay oo moogtahay aanu eegnay, indha indhaynay sida xaaladdu jirto, xaaladda iyo xaqiiqda. Waxaan soo ogaanay isbahaysigii markaa Inaxaashi iyo Ciro inay jiq isku yihiin. Inaxaashi waxa uu dareemay in markaa 30%kii uu muran galay oo markaasi dhowr cisho hore wanay ka hadalnay moogtahay inay isku haystaan oo lagu yidhi, war mar haddii xisbi qaran kuu soo baxay, dee 30%kii heli maysid, oo waxa weeyaan dee laba xisbiyo dowlad wada leh, ilaan parliamentary ma nihin system ee presidential system baynu nahay. Systemka dowladdeenu ay ku degsan tahay nidaam baarlameen maaha oo ra'iisul wasaare xisbiya dhiseen maaha oo hadhowna marna la kala dirayo, marna kalsooni lagala noqonayo oo dee baarlamaan u taliya ma nihin. Waxa weeyaan waxaynu nahay systemka eeg, systemka xisbiyadu wada leeyihiin waa kay ku shaqeeyaan fahansiiya Ingiriiska iyo ma garatay wadamada ra'iisul wasaareyaasha la dii baa ku shaqeeya, taasi oo markaasi ra'iisul wasaaruhu awood leeyahay oo baarlamaankaasa u taliyo oo xisbiyo badan baa wada dhisa. Xisbiyadaasi markaasi kalsoonida iyaga markaa mase siinaya dowladba saddex xisbi wada yeelanayaan oo wasiiray wada ku wada yeelanayaan, markaa mid walba sheer buu ka yeelanaya. Baarlamaanadana soo magacaabay dowladdaasi, doorashooyin lama galo. Dhinaca kale haddii la eego innaga systemkeenu waa system madaxweyne oo presidential oo sida Maraykanka oo kale ah oo one man one vote buu ninka madaxweyne iyo xisbigiisu uu ku soo baxaya. Xisbigada kale ee la loolamayaana mucaarid bay noqonayaan. Sidaasna inagu ku shaqaynaa systemkeena. Deedna nidaamka isbahaysigii Ina Xaashi iyo ururkiisii xisbiga noqday dee iminka qoortii kaga duuban yihiin nimankii Wadani ahaa iyo Ciraba. Waxaaba la leeyahay nimankii reer Wadani waxay noqdeen maskii goodaadada qorotada qaaday ee mogtahay markuu ogaaday tii uu ku dhimanayay inay tahay. Haddii uu liqana wuu dhimanayaa maskaasi, haddii uu qorotadaasi tuurana wuu indhabeelayaa. Waxa weeyaan jijigay meydkaaga sidadee, jijigay meydkaaga sidoo kale ayay noqdeen nimankii reer Wadani. Kaahdii ay qaateen way liqi kari laayihin, waanay tufi kari laayihin imanka. Waxa weeyaan calayhaa markuu ogaaday ina Xaashi in 30%kii muran ku jiro oo aan loo ogolaanayn wasiiradii, waxa uu bilaabay markiiba la sheegay in uu ina Abiibkani waa ka hawaaweyn moogta in la diray oo markii lagu yiri la istaaray iyo canaasiir kaloo lagu yidhi waa carin xukuumadda Ciree soo socota lagu carinayo oo la leeyahay haddaadna siin weydid sheerkayagii mucaarado jilbaha dhulka lagugu dhufto ayaanu ku samaynaa. Yacni Awdal State baa durtaba laga abaabulayaa baa lagu leeyahay Jabuuti. Deetana halkaa jabhadiiba lagu samaynayaayo. Yacni waa ka xitaa ina Abiib la sawirnaa, ma garanaysa, ina Geeliya ninka Awdal State u qaabilsan. Marka waxay ahayd carin weeyaan iyo moogtay car haddaad waxayga samayn weydid wallahi dhinaca kalean kugu rogiyo siyaasadaysan oo qaabaysan bay ahayd. Marka ninka moogtay madaxweynaha la doortay ee Master Cirana hadda waxaa lagu leeyahay dad badan waxay kula taliyeen waar ninkani xisbi buu moogtahay oo xitaa xisbi ay ku jiraan baa layidhi. Waxay ku yidhahdeen waa ninkan 30%kan dee caqligal maaha, systemka dowladnimaha burburinayni. Waxaad samaysaa dee waxaad ku tiraahdaa adeer xisbigaagu kuu soo baxaya. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa haddaad dacdid dowladdana la yeelatide.
Ood ururkaagu baaba'ee, dee markaasaad nala yeelan lahayd dowladdaad nagu soo biiri lahayde. Iminka laba xisbi dowlad ma wada dhisayaan, adeeraha nawaalin bay ku yidhaahdeen. Tabtaas isagoo madaxweynuhu qaatay ayaa marka arrintan lagu bilaabay. Iminka haddana waxau ka fekerayaa inaanu isku taataabanin ninkaasi dee jookarka la baxay ee mogtay meel walba saa u baasha u daadinaya, moogtay fajida ayuu ku cabsi qabaa. Deetana waxa uu markaasi hadda madaxweynihii leeyahay war hala siiyo 30%-kiisa, waayo ninkaas hadduu mucaarid noqdo naga tago, dee waanu ognahay waxa moogtahay uu bilaabayo. Marka buuq iyo rabash iyo tabtii moogtahay Muuse lagu hayay in aniga laygu bilaabo ma doonaye, hala siiyo buu taagan yahay. Dhinacna moogtahay reer wadanigu iyagiiba wasiiradii u qaybsami laayihiinba. Calaa kulli xaal arrinku jiq buu isku yahay. Waxaana hadda la sheegayaa markaa in dee 8 cishaaba inoo hadhay xilligii xilka loo dhaarinaya xukuumadda cusub. Dowladdu iminka xukuumaddii wuu sii dhisay Ciro, haddana kan ka saar, kan kale ku celi, kan ka saar, yacni weli hadda jahwareer baa jira. Halkaasaana usoo fadhiya ina Xaashina moogtahay oo isoo bacda u cunayaa, waka car dhufayskaasuu ku jiraa. Bal wayna eegi doonaa waxaa kasoo kordha xukuumadda iyo sida moogtahay nimankaasi jijigay meydkaaga sida xaalkoogu yahay. Dhinaca kalena madaxweyne Biixi oo maanta khudbadiisii ugu dambeeyey iyo wasiiradiisii la hadlay ayaa kula dardaarmay markaa xisbiga Kulmiye inaan wax mucaaradada lagu samaynin Ciro oo la dhowro 100-ka maalmood ugu horeysa ilaa inta caga adag ku istaagayaan. Marka madaxweyne Biixi waa u naxariistay runtii marka runta la sheegayo, laakiin de iyagii baaban iminka mucaaradaas kugu filan oo moogtahay nimankii dee isbahaysiga iyagaa soconi doona maalin dhow talo marka xukuumadda cusub la dhaariyo la bilaabo. Marka howlgalkeedii da wiig baaba ka hadhaye, waxa weeyaan iyaga laftirkooga mucaaradad gam iska dhigaya. Iminka sababtu madaxweyne Bixidii leeyahay reer Kulmiye ugu yidhi, maantadan ku celiyo ku yidhi waar yaa la mucaaridin dowladdaas ilaa inta caga adag ku istaagayso, waayo waxay u baahan tahay baxnaanin buu yidhi iyo inay cagaha dhulka la hesho. Marka yaan dee tabtii 17-kii laygu bilaabay kale lagu bilaabinay lawa waaye arag waxbuu soo arkay. Waxa uu leeyahay marka waar qarannimada la dhowro, nimanka hala la shaqeeyo cusub buu yidhi, laakiin ka uma kaadinaya baan ku yidhi. Bal aynu eegna sidii xaalku ku dambeeyo.